Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya barkii halgan fara badan oo ay soo galeen darteed. Allow yaa duleedadii Taleex uga damaashaada dhaaxuu u daakira xaqoo naga dahsoonaaye. Allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara. Anoon doonay inaan kusii dheeraado yacni Khaatumo oo uu inoo falanqayn doono Xuseen Cusmaan Lugatoor, isagoo ah ka mid ah communitaaga gobolka Toskaano, kuna hadlaya magaca maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Xuseen Cusmaan Lugatoor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii caawa farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay inoo tahay, innaga oo Soomaali ah, innagoo reer Talyaaniya, innagoo 99% reer Firensa ah, inaynu isugu nimaadno walaalnimo, Soomaalinimo iyo danaheenna. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaa markaan ka gudbo, xafladdan qabatinkeeda waxaynu u qabannay Khaatumo State of Somalia. Xafladdan waxaa suurtogeliyey oo aan u mahad celinayaa walaalo aada u qaaliya ama saaxiibo aada iigu weyn. Waxaa marka koowaad aan u mahad celinayaa Doctor Cismaan John oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Talyaaniga. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Cabdisalaam Xaaji Axmed oo walaalkay kaloo aada u qaaliya oo gacan weyn oo dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Bashiir Guray oo gacan weyn oo dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay Cali Cabdooyo oo xafladdan dhaqaalo gacmeed ka geystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Layla Caabi Axmed oo gacan dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha qaaliga ah. Mahad celinta waa kala dambaysiinayaa, qasdi mahad badan baan siinayaa, laakiin waa gabadh reer Khaatumo ah, marka iyadu waajibkeedu bay qabsatay. Markaan saa leeyahay, Khaatumo maaha qabiil. Khaatumo waa deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dad badan oo Soomaaliyeedna degaan. Waxaa laga yaabaa qasdi in qof u yaqaano reer Muqdisho. Qasdi waa reer Khaatumo, waa reer Laascaanood. Markaan saa leeyahay, waxaa Nugaal lagaga mahmaahi jiray, Nugaal saddex baa lagu degaa: tufiqi shinni iyo tala shishoore iyo mid kale aan reebayo. Taa macnaheedu waxa weeye, Fiqishini waa dad karaamo leh oo qadarin badan leh oo aada looga qadariyo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo deegaankaas wax ka dega dadka hayb ahaan la yidhaahdo Dhulbahante. Anuu odhan maayo waxaa le Dhulbahante, dadka wax ka degay ka mid yihiin. Waxaa kaloo wax kale qabiil aynu aada u dulannay oo leh xuquuqdiisa Soomaaliyeed in dibadda la dhigo, waa dadka loo yaqaano Madhibaanka iyo Tumaalaha. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Firensa ee abaabulkii wakhti badan kaga baxay, qalab badan ku caawiyey, iyo dhammaan reer Firensa oo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo wadajir muujiyey, Khaatumada ku taageera. Waxaynu nahay Soomaali, waxaa ina deeqa Soomaali, waxaynu u dhimanaynaa Soomaali, waxaynu u dhalannay Soomaali. Waa nasiib darro iyadoo aynu 10 milyan nahay.
Dal saddex jeer ka weyn dhulka Talyaanigana leenahay bad 3600 oo mayl ah, laba webi, batroolka ceegaagaa uu yaab leeyahay. Hadda Kismaayo keliyaa nagu filan. Markaasaa 20 sano dalkeennii dowlad la'aa. Haddaba Khaatumo waxay u dhalatay inay horseed ka noqoto midnimada Soomaaliya. Khaatumo waxay u dhalatay inay aasaas u noqoto cadaaladda Soomaaliya, waayo Soomaaliya qabiil isuma hayso, gobol isuma hayso. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay loo cadli falo oo loo ururiyo oo nin walba ku fillaata. Waana idiin tilmaamayaa, haddaynu nahay reer Firensa, xafladda tan reer Khaatumo ma qaban, Soomaalida reer Firensa qabatay oo u dhan. Taasi waxay muujinaysaa haddaynu Soomaalinimada aabbe ka dhiganno oo hooyo ka dhiganno inay nagu filan tahay. Aan u noqdo Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxa weeye 1958-dii markii Ingiriisku waqooyiga gumaysanayay, shan beelood baa dega waqooyi. Marka laga reebo beesha dhexe, afartii kale isu tegay, waa Ciise, Gadabiirsay, Dhulbahanta iyo Warsangeli. Khaatumay ku shireen, waxay sameeyeen USP 1958-dii. USP waxay keentay xornimadii waqooyiga, kadibna waxay u gudubtay midnimada Soomaaliya. Taasaa lagu untay. Walaalayaal, maxaa reer Khaatumo jeclaysiiyey Soomaaliya? Waa idiin sharxayaa. Reer Khaatumo 1900 iyo 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii markii gumaysigu Soomaaliya yimi, xilligaa gumaysi may ahayn, diin baa la waday. Waayo waqooyiga waxaad garan kartaan Dhaymoole baa mission iskuulkii ugu horreeyey oo Michael Mariano iyo Atwan iyo lagu kristaameeyey laga furay. Halgankii markaa ka bilaabmay Taleex oo maanta Khaatumo dhashay wuxuu dhalay 21 sannadood halgan ah oo ay noqoto meeshii u horreeya Africa lagu weeraro diyaarado. Halgankaa waxaa reer Khaatumo kaga dhintay dad 2 milyan gaadha. Tacabkaasaa Soomaaliya nagaga jira. 21-kaa sannadood dadkii ku dhintay Soomaalinimay u dhinteen, diinta Islaamkay u dhinteen. Soomaaliya xornimadeeda xilligaa taariikhdu waxay ku suntanayd dad halgan ku jira oo halganka gumaysiga diidan iyo dad halganka gumaysiga gacan lele oo dalka inuu qabsado raba. 21-kaa sannadood dadkii Soomaaliyeed ee reer Khaatumo ee halkaa ku dhintay, tacabkii galay, walaalayaal, haddaanu nahay reer Khaatumo inaanu Soomaali u oyno oo Soomaalinimo doonno, tacab baa nagaga jira. Marka in la waayo yeeli mayno. Taa markaan ka gudbo, 21-kii sannadood, 60-kii sannadood, 60-kii marka laga soo bilaabo, dadka reer Khaatumo dowlad kastoo timaada oo Soomaaliyeed waxay u ahaayeen gobollada ugu badan ee aan wax mucaaraday kaga imaan. Reer Khaatumo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed baa deeqda. Sad qabiil iyo sad deegaan qaranka Soomaaliyeed ugama hor yimaadaan, burburkiisina kamay qayb qaadan. Maadaama Soomaaliya inay dhalato tacab naga galay, intii ay dowladda ahaydna aanan dembi ka gelin, inaannu maanta Soomaaliya doonnaa waajib bay nagu tahay. Walaalayaal, haddaan u noqdo maxaa reer Khaatumo ay halgankii Daraawiishta xadaaradeeda u yeesheen inay Soomaaliya dhiigooda u huraan, maxay xilligii dowladuhu jireen siyaasiyiinta Soomaalidu nin markaas rajimada jira ka mida iyo nin wax diida labadaba way yeesheen. Kii wax diiday ee dibadda ka noqday wuxuu duurkiisa isaga galay oo maarata mucaaradda u noqon waayo tacabka nagaga jiray. Markaan taa dib ugu noqdo reer Khaatumo, marka Soomaaliya loo noqdo, traditionally dhaqan baa innaga ina wada. Dhaqanku waxa weeye Soomaalidu dowladuhu gumaysigaa inoo keenay, dhaqan baa inaga horreeyey boqortooyin ah. Reer Khaatumo Marka laga reeb waxaa ugu fac weyn boqortooyinka Soomaaliya boqortooyada Ajuuraan, waa la isla qarsan yahay. Boqortooyada labaad waa boqortooyada reer Laas Qoray oo Suldaan Siciid oo maanta hayaa kii 27aad yahay. Haddaba walaalayaal, waa boqortooyadii saddexaad ee Soomaaliya ka dhalata oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta ah garaadka guud ee deegaanadaasi uu kii 19aad yahay, weliba laba jeer walaal qabtay. Taa macnaheedu waa dad 1000 qarni iyo ka badan system gumaysi diidi kara, wax badbaadin kara, traditional dhaqan ah oo aada loo karaameeya lahaa. Ay sabab tahay waxaad ku garan kartaa markii dowladdii inaga burburtay waxaynu ku baxsannay oo inoo badbaaday dhaqanka boqortooyinka ismada la yidhaahdo. Walaalayaal, taasina tiir labaad bay ahayd. Ta saddexaad aan ku kabayaa waxay tahay qarankeenii burburay intii uu dowladda ahaa, mucaaradadda uu yeeshay marka laga reebo matalan 60kii markii kacaanku dhashay, asxaab baa la ahaa, markii dambe kacaanku dhashay 60kii marka loo yidhaahdo matalan markii dowladnimada la qaybsanayay, waxaa la yidhahdaa xilligii Cabdirasaaq baa foundationka dowladooda ugu fiicnaa la dhigay. Reer Khaatumo markuu aqoon wax ku xulay wuxuu xaq u siiyey laba wasiir, 9 dhiiji iyo 8 safiir. Hadda quality bay ku yimaadeen walaalkiis oo aad garanaysaan buu dhiishiga ka qaaday. Taasi waxa ay sabab u tahay dad welibana office workerska iyo nationalityga ku fiican bay ahaayeen, inkastoo ay dowladaha wax badan haddana ka ahaayeen. Hal misaal baan idinka firinaya, idin tusaya. Waxaa laga yaabaa ninka reer Khaatumo hadduu office fadhiyo inuu gobollada kale u badiyo sadka dowladda ama waxa uu gacanta ku hayo. 21 sannadood oo rajiimkii Maxamed Siyaad jiray, wakaaladda biyaha Dhulbaanta madax ka ahaa, reer Khaatumaa haystay. Ceelka Cali Barraa Laascaanood ka cabta oo Cali Barraa Allah janno iyo raxmaha siiyee uu gacantiisa ku qoday, ceel lagama qodin. Soomaaliya waxay dowladnimada u weyday nin xukun qabta inuu deegaankiisa u buriyo. Hadda reer Khaatumo saasay xagga cadaaladdana ka ahaayeen. Walaalayaal, waxaa timi maamulaa dhashay, maamulada dhashay maadaama aan xilligii rajiimka la duminayana tala qabin loo guntanayn ama tala deegaan loo guntanayn, wixii yimi waxaan u aragnay in nabad lala yeesho, bal wixii lala wadi kara lala wado. Deegaankaasi marka laga reebo aagaas waqooyi Puntland iyo Somaliland, marka southka laga reebo oo duruufo badan lalahaa, waa dhulalkii deegaanka maamuladu ay ka yimaadeen. Waliba dadka deegaankaasi 93kii markii United Nationku yimi maamul bay isku dayeen. Golaha khusuusiga la oran jiray shirkiisa koowaad Boocame lagu qabtay. Anu dadka ka midka ahaa baan waliba dhibaarka dhaqaalahan madax uga ahaa. United Nationku waa la shaqeyn waayey iyadoo oo markaa la leeyahay Hargeysa wixiina yaalaan. 91kii laga bilaabo ilaa maanta deegaankaasi wixii international community ugu tala galay, markii horena Hargeysa yaaleen, markii kalena meelo kalea la geeyey, way ka qadeen, qaybsani baa ku dhacday. Sidaasay tahay waxaynu ka soo gudubnay dagaalkii qabiilka oo duruufo badan lahaa oo khalad aynu gallay ah, oo aan anigu odhan karo cadaalad darrada dhacday baa sababtay. Oo markaa cadaalad darra dhacdo waxbaa kaa khaldama, ama qabiil baa lala aadaa ama wax kalea lala aadaa. Waayo Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Ma aaminsan Soomaalidu waa hal raas, Soomaaliya waa hal guri weeye. Anigu dadka Soomaaliya ka soo shaqeeyey baan ahay, gobollo badan baan ka shaqeeyey. Magaalo aan tago, magaaladii igu aan mar intii lay bedelay aan aadka uga naxay Dhuusamareeb bay ahayd. Magaalo aan ka shaqeeyo wallahi iga fiican aan arag. Dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah. Markaan taa ka gudbo, Khaatumo yaa hindisay, yaa garwadeen oo ahaa? Khaatumo waxay ka soo bilaabatay markii burburka iyo qaybsanahaasi in badan jirtay. Boqortooyadii guud baa waxaa gacanta ku qabtay nin la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhallinyaro ah oo wax ku bartay Maraykanka. Caleemasaarkiisi laga bilaabo wuxuu aada uga fakeray inuu tolkii ururiyo oo uusan tolkii garaad u noqon iyagoo qaybsan oo maamulo ku jira.
Qaylo dheer buu yeedhiyey, qaylada aad baa loogu dhibsaday, si badan baa loogu xagtay. Welibana wuxuu ahaa caleemasaarkii qarnigaa lagu magacaabay Soomaali, Bayo, Bakool, Gedo, Kismaayo, Muqdisho, min Hargeysa, min Boorame, min Seylac waa la isugu yimi. Iyadoo uu ka bilaabay markii hore isla haystay Soomaaliyeed ka bilow gogol Soomaaliyeed, ismada Soomaaliyeed uu dhigay, laakiin duruufihii jiray darteed aysan suurtogelin. Wuxuu bilaabay inuu qaylo bixiyo. Qayladii uu bixiyey dhowr duruufood bay kicisay. Marka koowaad, haddaan lahaa 68-dii, 64-tii dowladdii Cabdirasaaq intaas oo kaadir bay heleen. Weliba waqooyiga xitaa Ingiriisku markuu ka tagay iyagoon baro Ingiriis ahayn, waayo iyago 21 sana Ingiriis la diriirayeen. Ingiriiska qabailka markii hore heshiiska la galay may ahayn. Markii dambe Ingiriisku jabiyeyna, gobollada kale waqooyigana waxaa loo yaqaanay protectorate, gobollada deegaankana waxaa loo yaqaanay occupied, ciidan baa lagu qabsaday, marka xeer gaara lagu maamuli jiray. Saasay tahay dadkii qaxay ee Cadan galay kaadir badan waxa kusoo bartay. Hadda waqooyiga laftigiisa markii Ingiriisku ka tegayey labada gobolba iyagu u dhiibay, booliska iyagu u dhiibay. Jingali baa ninka Hargeysa barasaabka kala wareegay. Marka horta aqoon-yahankii badnaa ee ay lahaayeen, maadaama aysan ku suntanayn inay qabiil u shaqeeyaan ama deegaan u shaqeeyaan, dhammaantoodna dibad usoo baxeen, way ka baqeen inay deegaan ku noqdaan oo u shaqeeyaan. Laakiin qayladii garaadku waxay kicisay aqoon-yahankii qayb ka mid a. Waxaa samaysmay SSC, iyadoo oo duruufo badan deegaanku lahaa oo Lascanood oo kale oo 4 sannadood deegaanka keliya Soomaaliyeed ee dadka lahaa usan gacanta ku hayna cid kale gacanta ku haysay uu ahaa. Haddana saasay tahay dul iyo samir iyo waxyaaba badan lagaga gudbay. Ay sababtahay in dhiig daato iyo in wiil dhintaa wiil Soomaaliyeed waa nacasnimo. Markaan intaa ka gudbo, SSC baa samaysantay. Waxaa ammaanteeda koowaad leh Khaatumo dhawaaqi Garaad Jaamacan sheegay. Second, SSC oo laba isim la sameeyeen iyo jaaliyadda Nairobi oo ammaan badan leh baa samaysmay. Raggii Xagla Toosiyey iyo Cali Sabane iyo horseedka ka noqday baa ammaan badan leh. Runtii dhibaatada ku dhacda waxaa ka mid ah inay Soomaaliya aadaan bay rabeen, meelay ka degaan bay waayeen. Waxaa loo diiday dhammaan dhulkii ay ka degi lahaayeen. Meel walba waxaa la yidhi hadday soo degaan ha la xidho. Waxaa ammaanteeda yeeshay oo soo dejiyey Galmudug oo aan abaal badan u hayno. SSC markay samaysatay deegaanka Khaatumo dhib badan baa ku dhacay. Maamullo u qaatay inay dhib ku tahay, dhib kumay ahayn, waayo dhul Soomaaliyeed lama kala leh, dad Soomaaliyeedna lama kala leh. Hadday hal tuulo Soomaaliya ay nabad noqoto, iyadaynu ku wada noolaanaynaa. Baa keenay in madaxdii SSC ay adkaato in laga dejiyo. Reer Galmudug baa meesheeda yeesho dejiyey. Kabacdi dhaqdhaqaaq bay bilaabeen. Kabacdi waxay dhiirisay taasi aqoon-yahankii deegaanka qayb ka mid a. Waxaa fadhiga ka kacay Professor Cali Khaliif Galaydh oo aad wada garanaysaan, oo Soomaaliya prime minister ka noqday. Nin kale oo la miisaana laakiin international communityga laga yaqaano oo Professor Cali Ciise Cabdi la yidhaahdo oo IMF ta madax ka ah. Ninkaas wuxuu IMF ta madax ka soo noqday Uganda, Kenya, no Kenya ma Uganda, Tanzania, Addis Ababa, waddano badan oo South America ahna waa ka soo shaqeeyey. Wuxuu madax ka yahay hay-ad 21 waddan oo Africa ah u samaysa miisaaniyadda. Waa hay-addii samaysay 21 sano miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladdii Farmaajo ay ku howlgashay. Labadaa professor iyo lix nin, afar nin oo kaloo ducaysanayaal oo aanu G6 u bixinay fadhigay ka kaceen, jaaliyaddii London bay abaabuleen. Waxay u qabteen aqoon-yahanka reer Khaatumo oo dhan inay London isugu tagaan. Waxaa la yidhi, war xaggaynu nahay? Puntland, Somaliland, SSC iyo welibana urur kale oo la yidhaahdo SUN iyo in kale oo aan dhinacna ahayn. War sidan inama dhaqdee, waana deegaan Soomaaliya laga badbaadin karee, maxaa tala ah? Waxaa la goostay in lagu qabto Soomaaliya shir. 15 guddi oo qabanqaabaa baa la diray. Dhammaan isnimadii baa arrintaa ajiibay. Deegaanka min Ceergaabo min Buuhoodle bay mareen. Dadka aada loo wacyigeliyey ay sabab tahay Haddaan dadku talo loo midaysan yahay la dhalin oo wax saxa la isweydiin, wixii khalad lagu yabyabaa ma shaqeeyaan. Ay sabab tahay, waad la socotaan, Puntland madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya, wasiiraa fadhiya, baarlaman baa fadhiya, rag badan oo deegaankaa baa xilka haya. Somalilandna waa la mid. Taasi waxay sabab u noqotay in la yidhaahdo war bal aan isugu tagno deegaankiiyo talaha la isweydiiyo. Taladii waxay noqotay in la yidhaahdo war waynu waalanahay, Soomaaliyaba gacanteena ay ku jirtaa badbaadadeedii. War wax inana dan inoo ah, Soomaalina dan u ah, oo kala go'a lagaga badbaado, oo cadaaladdii Soomaaliya lagu unko, oo haddee badankeeda leeyahay deegaan iyo foundation saxa ku yimaada aan samayno. Khaatumay dhashay. Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waa idiin sharxayaa. Haddii cadaalad laga rabo, waa in dhammaan dadkii deegaanka lahaa laga qaybgeliyaa. Khaatumo waxaa loo sameeyey xildhibaano. Beesha reer Fiqishini saddex xildhibaan baa la siiyey. Beelaha Soomaalidu aysan xuquuqda u ogolayn, laakiin aynu ku soo badbaadnay, ee kabta inoo tola, ee timaha inoo jara, ee birta inoo tuma, ee inagu xadaaradda badan aynu ku tumannay, laba xildhibaan baa la siiyey. Beesha kale ee inoogu waxtarka badan ee 21-ka sane aynu ku badbaadnay ee dumarka ahna sagaal xildhibaan baa la siiyey. Hadda dumarku waa beesha maanta Soomaali ka nooshahay, waa lafdhabarta Soomaaliyeed. Waagii hore halgankana xaawataakiya bay ku lahayn, laakiin maanta halganka Soomaaliya iyo badbaadada iyo faamiliyaadka 90% iyagaa leh, iyagay ku taagan tahay. Sagaal xildhibaan oo aan qabiil ku imaanayn oo ay gabdhuhu leeyihiin, oo markaa noqonaya 30% tiradii xildhibaanada Soomaaliya baa Khaatumo in haweenka la siiyey. Beesha waxaa kaloo hadhay dadka ugu waxtarka badan Soomaalida oo qurba joogta ah oo aqoon-yahankii leh oo aan talada Soomaaliya gudaha wax looga ogolayn, in iyagana waxaa la siiyey lix xildhibaan oo qurba joog aan qabiil ku imaanayn. Taasi cadaaladda maanta bilaabatay maahe, meeshii hore u taallay. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aan u soo noqdo dhismihii kale Khaatumo. Khaatumo waxayna bartay nin madaxweyne laga dhigo oo wax wanaajiya oo mid ka dambeeya cirka la aado. Khaatumo waxay go'aansatay, waxaa la dib loo fiiriyey maadaama professorro experience ah oo weli jaamacada wax ka dhigaa ay waxaan dhisayeen in ma madaxweyne madaxweyne baa la qaataa, ma system kalaa la qaataa. Waa markii koowaad ee Soomaaliya la sameeyo saddex madaxweyne oo waa golo madaxtooye oo saddex qof ka kooban oo marba mid guddoomiye noqonayo. Waa saddex madaxweyne, hal qof tala male, laba wax isku raacdaa dalka lagu maamulaya. Tiro wasiiro aad u yar oo lix ah si miisaaniyad iyo xafiisyo iyo wax kasta loogu samayn karo. Waxaa kaloo la sameeyey golihii cuqaasha oo 16 jiif caaqil ka kooban oo dhaqanka iyo nabadda mas'uulka ah. Waxaa kale oo la sameeyey golihii isimada oo ka sarreeya baarlamanka iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada, oo la yidhaahdo golaha sare ee dhaqanka. Wax allaale wixii ay isku raacaan baarlamanka, madaxweyneyaasha iyo wax kasta, waxa ansixinteeda leh golaha dhaqanka ee boqorrada oo 13 isim ka kooban. Ay sabab tahay siyaasiyiintu waa dheeliyaan, haddiise dhaqanka wax loo dhiibto. Ya. Waxaa kaloo la sameeyey brofesoradii bahasha dhalay ee lixda ahaa ee G6 la odhan jiray in afar kale lagu daro. Afartu maxay kale yihiin 10-ka G6? Oo labada professor aan idiin sheegay, nin UNDP da madax ka ahaan jira, Maxamed Buraal la yidhaahdo, oo Etoobiya ka retire garoobay, nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Guray oo agaasimaha guud ee IGAD waagii la aasaasay Soomaaliya wakiil uga ahaa, iyo nin kaloo isna United Nationka ka retire garoobay. Waxaa kaloo lagu daray nin kaloo isna Sacuudiga bangi Islaamiga ka retire garoobay oo la yidhaha Salaam Cabdimadoobe.
Waxaa haddana lagu daray hadda afar nin oo kale. G10-kaasi waxay mas-uul ka yihiin inay maamulka hadduu khaldama saxaan, inay aqoon ku kabaan, inay international community ka iyo wuxuu ku dhaqaaqi lahaa keenaan, waana manbicii ay u noqonaysay Khaatumo. Marka Khaatumo waa golihii G10, isimadii, golihii madaxtooyada, golihii baarlamaanka iyo wasiirada. Marka waa system loogu talagalay inuu isdheeliyo, aan qof yeelan. Walaalayaal, Khaatumo intaasaan kaga baxaya. Waxaan idinka mahad celinayaa kale iga dambeeyaan kasoo qaybgalka reer Firenze aad kasoo qayb gasheen. Runtii farxad badan bay ii tahay, waxay farxad badan ii tahay inaynu wada qaybsano innagoo Soomaali oo aan kala lahayn Khaatumo, inaynu wada dabaaldegno. Aad baad u mahadsan tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin 100%. Walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan keliya oo ku darayaa hal noqdo oo ah tii Cabdisalaan taabanayay. Walaalayaalow, erey aada u muhiima weeye. Ereygaas waxa weeye, 91-kii markuu burburku dhacay, gobollada waqooyiga meeshii ugu horreysay nabad lagaga wada hadlay bay ahayd. Nabaddaas waxaan u malaya, anigu Xamar baan ka qaxay, laakiin nabaddaas shirkii Oog iyo Burco iyo kii Berbera iga horreeyey, laakiin intii dambe shirar nabadeed waan ka qayb galay. Nabaddaa la galay ee lagu shaqeeyey maanta in lagu burburiyo oo dad inooga dhinto, dad Soomaaliya raba oo maamul samaystay, haddee badankeeda leeyahay waa go'ayna. Anu waxaan leeyahay wiilka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa wiilkayga, waa walaalkay, waa wiilkaanu dhalay, waana dad walaalaa. Anu waxaan message u dirayaa caqligu inuu shaqeeyo, inaan wiilka cadow, wiilka Soomaaliyeed ee isku midka ah badbaadsano, in dagaalka halkaa ka socdo ee weliba maamul raba inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale un dad madax ka ahi ay wadaan. Anu waxaan oon lahaa salaadiinta iyo culimada iyo wax allaala wixii nabadda jecel ee deegaankaas ahay inay arrintaas wax badan ka qabtaan. Laakiin message kalaan Soomaaliya u diraya: Soomaalinimadu in laysu heliyaa, in cadaaladda laysugu heliyaa waa laga maarmaan. Haddaanu nahay reer Khaatumo, haddaanu war Soomaalida kale oo dhani walaaladayadii waqooyiga naga xigay waxbaa ka khaldamay, annana Soomaali baan rabnaa, war nabad nagala doono oo deegaanka iyagana ha nooga baxeen, nabadda iyadana adkeeya. Waxaan u malanayaa inay noqon lahayd wax Soomaalida oo dhan taaban kara. Qodobka labaadaan taabanaya waxa weeye, Khaatumo markay dhisantay, dhismadii deegaankaas waxay mareen dhammaan Soomaaliya. Waxay ka bilaabeen kililka shanaad, waxay kala kulmeen soo dhaweyn aada u weyn. Waa uga mahadcelinaynaa maamulka halkaa jooga iyo dadka deegaankaas. Waxay safarkii ku xigay ku tageen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladdiisa iyo dadka reer Jabuuti gacalnimadii walaalnimadii muujiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxay tageen Muqdisho. Muqdisho waxay kala kulmeen, waxay ku ooyaan, waxay kala tumeen walaalnimo, waxay kala kulmeen reer kasta ama jifo kasta oo reer Muqdisho ah inay kalgacal iyo wanaag iyo inay Khaatumo tahay u muujiso. Shacabka reer Muqdisho, walaalayaal, dareenkaad muujiseen aad baad ugu mahadsan tihiin. Ku daraya madaxweyne xurmada Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu muujiyey geesinimo. Nin geesiya wax loo dhiibtaa, fulay wax looma dhiibto. Sababtu maxay tahay? Sheekh Shariif markay Khaatumo dhalatay, waxaa culays badan lagu saaray inuusan Khaatumo aqoonsan, iyadoo dhinacyada laga haysto. Ninka siyaasiga ahi barasharada qaarkood waa ka baqaa, laakiin Sheekh Shariif wuxuu muujiyey leadershipnimo. Abaalkaas Khaatumo ilaawi mayso. Weli anoo reer Khaatumo wakiil kaga ah, Sheekh Shariif hadday meele ka bannaan tahay, gabadh reer Khaatumaanu siinayna. Waxaan kaloo intaa ku darayaa golaha wasiirada.
Cabdiweli Gaas, prime ministerka Soomaaliya, oo laftigiisu barashar culus la kulmay laakiin mar biqi gaadhay, geesnimadii uu muujiyey iyo taageeradu Khaatumo siiyey isaga iyo golihiisa wasiiradu, isagana waxaan leenahay xurmadle, waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya ah, ma gudi doono taariikhdayna dhaxalkeedu u taallaa. Reer Khaatumo haddaanu nahay, abaalkii lanoo galay ee soo dhowaynta ahaa, ee hilka Soomaalinimo afka ahaa, ee ficilka dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisa oo dhammaystirani ay ku taageereen, aad baadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.